Adoo dumar eh, maxaa kuu kalifay inaa baalashliya waxaan ka shaqaysa, abaayo? Lacagtan $100 waa kowdhe oo.
Lacag ku warsada gabadhaan lacag siinay, maxaa waa?
Adigana waa qalanta. Goorma lacag weydiisay, abaayo? Asalaamu calaykum. 100-kaas door anaa ku siiyey, Ilaahay kuu soo qoray, anna Ilaahay sii, anna Ilaahay kaa soo qaban, fahamtay? 100-kan doolar qaado. Waxaa waaye hooyo iyo familka iyo waxa siinaysid sii, anaa ku siiyey, waa maastahay. Fiiri, weligaa saa u shaqaysa yaa wax shacaad waxba kuuma tara, shaqayso insha Allah. Waraa jawi maanta ka sheekay, wallahi billah, another level.
Warnimo maanta jawi kule.
Jawi noocan mara u dambeysay, jawi noocan mara u dambeysay, kuleel niyo magaalada Muqdisho. Ilaa roob noo keen. Mid kale waxaa
Niyo huur, niyo dharka inaad tuurtaa rabaa.
Ilaahayna qaboojina. Mida kaa rabaa niyo, sanadkan waan jiiftaa Liverpool.
War niyo Liverpool.
Had kaala saddexaad ku jirnaa niyo, inaan comeback samayno, koobkan qaadno malyaaba.
War niyo, wax murug igu ridi oo intaa iga soo haray Liverpool waa niyo. Waxaas maxay baran niyo hooyadey niyo inay iga tagto.
Waxaas Ka dhuumaniyo.
Niyo wallahi billah.
Shugba kay adee tagtaa.
Aya.
Ha.
Niyo wallahi murug igu ridi wallahi.
Waxaan fiiri ka Chelsea ka sheekeynay.
Chelsea.
Wax dhinto waa dhaaf niyo.
Bro. Ad waxaad
Asku hadlan.
Maya, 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 hadal waxaas.
Hadal kuumiyaa anaga oo kaala labaad kaala saddexaad dagaalmoon inaan kaam qaadano.
Fiiri.
Sug, sug, adiga hadal horta, hadal iska aamus saaxiibkiyo. Kaan la yaabana tiim ahaan Chelsea kugu murmaayo, wallaahi war wax dhintiina tiini kowdhe.
Salaamu calaykum, seetii walaalayaal.
Waalaikum salaam abaa, waa fiicannahay.
Ma nin baalasha kaba?
Abaa, baalash ma tahay?
Abuu baalasha.
Okay, ho no baalash udhiib raac sirta lagu baalashay. Ma dhulka fariisa abaayo oo dhulka fariisa.
Meebuu dhib malaan kana.
Maya, maya abaayo, baalashada hadaa tahay hataa gabar Soomaali inay dhulka fariiso uma qalantee. Inta fariiso, inta noogu baalash fariiso, anaa dhulka fariisanaya. Caadi waa, fariiso, halka fariiso oo.
Gabadha meesha fariisis maxay?
Adi fiir, salaamu calaykum. Gabar hadday baalasha tahay, macnaha gabar waa moogtay gabar.
Hadday shaqaysanaysa maana waxaas meesha fariisto. Qof walba shaqadiisa wax uga awood maxaa?
Adiftaa abuu saas maaha no brother. Gabar waa waxaa moogtay adi. Hadday maskiin tahay waa in loo naxariistaa. Gabar waa haddana gabadha ma inta fadhiisanaysa dhulka, anaga noo baalas, anaga inta maa fadhinayna, macquul muqurtaadi.
Meebuu dhib malaan kaal.
Abaayo salaam.
Ma hor istaagi.
Idinka fiir, naxariis midinka gurti. Abaayo, inta fadhi, anaa kaaga kacay mugtay. Kabahana inta ku baalasho, inta anaa ku caawinaya, anaa ku caawinaya. Kaas adi mari, kan anaa sii marinaya.
Waa saan ahaa waay.
Anaa ahaana idink maxaa idinka galay? Fiiri abaayo, mid anaa ku marinaya, mid xitaa marso, caadi waaye, anaa ku caawinaya.
Inaa jilaaca lee ma tahay.
Ada maxaa kaa gala saaxiibow?
Anaa gabadha ka heleno.
Warnoo ka helitaan wax lama jira. Gabadhan gabar Soomaaliyeed oo saasa u caawinaya. Idinka macnaha naxariista idin garta haddaa gabadha
Gabar ma caawin jirnay, maxaa ku aragtaa niyo?
An maa gabar caawin jirin.
Ma ha baxay marka baxay sheekaysan.
Abaayo, kaas marso, kan anaa ku mar. War waxaan warku isku day abaayo, marso kaas, kan anaa ku marnaayo. Fiiri abaayo, magacaa horta?
Abuu Xamdi aan dhahaa.
Xamdi maa lu dhahaa. Waxaa ku weydiinaa, adoo dumar eh, maxaa kuu kalifay inaa baalashliya waxaan ka shaqaysa, abaayo?
Abuu dantii tulufa ay u kaliftay.
Dadin turuufa ah. Wiil ma kulaana miyaa?
Maya abuu.
Hooyo, abaa?
Hooyo abuu way joogaan laakiin ma shaqayn karaan.
Hooyo ma shaqayn karta miyaa? Adi ma u weyn hooyada?
Haa, anaa u weyn.
Okay, marka hadda baalashlahan waxaan ka shaqaysaysaa marka?
Waxaa shaqeeya xaafadda la geeyaa.
Gurigaa ku biishaa. Allahu akbar. Maalinka meeqaashaa marka?
Maalin 2000, 3000 ama 5000.
Intaas bise halaas dhana maanta dhanaad shaqaynaysa waxaa $2 $3 ashaa bis. Abba, dhib malan, waa laga baxayaa. Waxaas waxaa waaye waqti wax la'aantii waaye adduun weligii nafluhu kuma war horaa loo dhahay. Dhib malan, waa laga baxaya.
Kabaa almaa kuu dhigtay, gabadhaan oo dhigtay.
Abow, ada fiir, waa qalda jistax, waa qalda cabsi madow. Gabadha anaa u wacay casayl inay ayadaa intimaaday shaqee, ayadaa kuu maraysa mise anaa ku mar, waa isku mid.
Lacagtii anaa baxsanay, ma adma lacag iga bixinaysaani.
Haddii arda anaa kaa bixina adi anaa.
Bixin, anaa baxsan, lacag iga bixin ma ku dhahani.
Marka in ayaga ku mar ma ku qanacsan tahay?
Wallahi labada mal waxa kaa qaldayaa.
Wax kaama geliniyo gabadha anaa.
Dhib malaan saadhe.
Ma dhib male, dhib male abaa, ay anaa ku caawinaa. Wallahi cabsi misaa ma ku malayni brother. Ayadaa ii marinays kula lacag haddaa dhiibanoosid xataa anaa rabo anaa kaa dhiibay, ayadaa ku mar.
Shaqada ayadaa wadato ma hooyo.
Haddee wadato ma caawin kari miya? Micnaha caawinaad ma jirto.
Ku caawina shaqada ayadaa goyna shaqadeeda.
Abtaa waxaan saan lemiya asagi.
Ninkan Chelsea wareeriya, waxaa waa wareersan.
Chelsea ku waashano, qof Chelsea taageero oo yani weli ma arkin.
Oo markaa daadiyay ninkaan saa ma ku dhacday.
Midkood ka hor waalna.
Fiiri abaay.
Midkood ka hor waalna.
Waxaan waa waalan yahay abaa. Hadda intaa meeqay noqonayaan?
3000.
3000 ah. Waxa 20 senti dhameen miya? Dhib ma lahan, 20 senti waxaa dhameen waxaa waaye wax weyn ma ahan kow dheh abaayo. Hadda 3000 aa naga rabtaa miya kuwan? Abaayo, horta i dhegeyso, lacagtan $100 waa kow dheh oo.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa lacag?
Abo, waa khaldan tahay. Lacagta anaa iskale, anaa ilaahay siiyey, ma fahantay? Gabadhaanaana siiyey.
In haddaan la isku gargaarin wax oo maxaan leeyahay maanta kala soconaa male. Goorta isku gargaarna ayuu Ilaah noo gargaaraa.
Ninkan gabdhuhu fiican, ma fahantahay?
Adi waa khaldan tahay niyo, gabdho u fiicnaan ma jirto niyo, gabadhan dumar waay niyo, way jilicsan tahay.
Waxaa ku aragtay.
Midda kaleeto way shaqaysanaysaa. Waraa gabadhan fiir, maanta hadday yani ka waran oo meelo kale meel xun aadi leed. Imagine, fiir, waxay garoostay inay shaqaysan karto oo waxaa waay xooggeeda cuni karto.
Anaa lacag ku warsada, gabadhaan lacag siinay, maxaa waa?
Adigana waa khaldan. Goorma lacag weydiisay? Abaayo, asalaamu calaykum, 100-kaas door anaa ku siiyey, Ilaahay kuu soo qoray, anna Ilaahay sii, anna Ilaahay kaa soo qoray, ma fahamtay? 100-kan doolar qaado, waxaa waaye hooyo iyo familka iyo waxa siinaysid sii, anaa ku siiyey, waa maastahay. Fiiri, weligaa saa u shaqaysa yaa wax shaxaad waxba kuuma tara, shaqayso insha Allah. Haya baaya.
Wallaahi wiilkan wiil fiican waa, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bini'aadamka isku mid maaha.
Ada waxaa leebna haddaa gabadha marka caawinaa maxaa saa u qaylinaysa micnaha?
Fiiri niyo, lacagaa ku warsaday gabadhaan, lacag $100 aa siisay, $100 aqli muxuu noqotaa?
Abow, gabar maskiin eh fiiriya oo dumar eh oo dhahday familkiin anaa ugu weyn, haddana baalasila oo shaqaysanayso, shaxaad iyo waxaas diiday in la caawiyo maan.
Waxaas iga dhaaf, anaa kasaay. Maxaa ka dhex ratay gabadha?
Walaa wax ka dharka malani idinka maxay nin qaldan niyo, ninkan waa bal gartay jalsiya waa adi maxaa ka qaldan?
Weliga wax caabis ma arkin.
War nagu kala wadaa niyo, baxawriya.
Misna qaanino ani adi.
Lacagtiisaa dhiibiyo.
Kabeega fiir meesha.
Anaa dhibay lacag shaah, baaska baxa.
Kabeega meesha ugu tagtay fiir.
Kabaaga xiro, lacag shaah anaa dhibay, naga dhaafa niyo. Awa gabadhi shaah, abaa kaale.
Abu.
Okay abaa, saddex shaah meeqa noqonaan?
Nus dollar.
Nus dollar moo?
Haa.
Jajab ma haysaa?
Maya.
Ya?
Maya.
Okay, dhib malaan, kuraastaadana qaado, waa imaaday. Waxaa waaye kan $50 waa kow dheh, dhib malaan, ku kala beriyaa ku imaana insha Allah.
Way badan tahay lacagtaane, adi ma iskeentid.
Okay, $100 waa $50 umaynay. Midaa ku sheegaa, saraf haddaa haynin anna EVC ma igu jiraan, 100-kan doolar hoo, inta kale beriyaa ku imaana, ma fahatadi? Marka maalin wanaagsan, kuraastaada qaado, roo ku imaaday.